Baanahay bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhallinyaranimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhallinyaranimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilligu dhallinyaranimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhalinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale. Kaba soo qaad khaladkii waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay qooqaaga, waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna inaad jooji. Laakiin ayadoo caruurana daawanaya oo dhallinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey. Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey. Inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabad baa dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Ma qooqaaga guuriyey? Ma qooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya. Qooqaagu intuu qabtay dhaqankii reerkii miyuu guuriyey? Waa maya. Qooqaaga waxbaad soo post garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday. Inaad videogaagaana ka saar intaad ku odhan karto editoradana iga saar, iga saara dhe, iyo maxay ahayn dadkii live-ka duubayaasha duubay, waad khaldan tahay. Inaad waa khaldan tahay, waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, aniga karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run. Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallahi anigaa ku dhaaranaya, dharka 30,000 oo doolar baa la siiya, xaggaan ka keena walaal? Afkaas ay qalalay 30,000 oo dollar. Walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad leedahay $50,000 buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 oo dollar aad sheegaysaa maan naftayda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsado 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin. Ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo? Habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo? Qofku ma soo booqan karo? Iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaada. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan, waa karbaashkan waxaan xaggan ka laalaada. Hooyada iyo aabahaba cunbe karbaasho waa ilow hadduu xitaa baraan yahay, waa harqaan. Karbaashka intaa ka laalaada maaragtaan. Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galin, waayo diin ma faafinayn oo diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslinaa baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garanin waxay nagu matalayeen East Africada wa may soo xidhaan suudhar caadiya. Yaana siiyey waxaan idinku matalaynay? Aan idin matalay ma xumee, aan idin matalay e yaa isii wixii laidinku matalayay? Ya war yaa isii wixii idinku matalayay? Anigu miyaydaan ogeyn? Qooqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariistay Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Murqaan iyo Deeq Marojiye iyo riwaayadihii jiray. Haddii eebba iidankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Canada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray Muna Faysal iyo iisoo sheega wiilkii dhallinyarada ahaa ee Muna Faysal iyo riwaayadaha la dhigi jiray iisoo sheega. Madar, haa, Madar iyo waxay ahaayeen jiilalku way istaba socdeen. Hurre iyo Hurre maaha, muxuu ahaa jiilkii riwaayadaha dhigi jiray riwaayadii hore? Allah naxariista Saado Cali berigay noolayd. Jiilka ku xigay ee kale haddii bedankeeda waa Sooraan iyo Sacad Murqaan iyo Diiq Maroojiye iyo Batalaale iyo riwaayadii Batalaale iyo Madar iyo Ilaah baan idinku dhaariyey, qodhin iyo xeradin iyo xiniintin iyo xooggin ma aragtan xitaa ilaa iyagoo niqaab iyo xijaab xidhan. Anigu waxaabaan soo qaatay just bustakan oo kale ah oo Muqdisho marka aad joogto waa magaalo xeebeedoo firaashada waxaa lagu goglaa maro baatiya ayaa lagu goglaa. Dhalinyarada Muqdisho joogta 80%-na micnaha maro baatiya ayaa micnaha go ahaan laga dhigta, bustayaal laysma saaro, waa magaalo xeebeed. Ma beentay baa reer Muqdisho? Muqdisho inay magaalo xeebeed tahay oo marada baatiga dir ee lagu goglo sariirta inta u badanna la hooda, ma beentay baa? Qodhin iyo xerada idinkaa idin dhiibeen. Huryaa jiray, maya maaha beentayda. Taasoo quraan sidaa usoo saartay Oo Ilaahay rasuulkiisu ila ogyihiin aad aragtiro fiidiyoyadii yaallaane. Soo ma xasuusataan qodhin iyo xiridii riwaayadii la dhigi jiray? Ilmaada reyaal, maxaa looga hadli waayey? Dhallinyaranimadaa laygu arkay, caqligayga yar baa la arkay, caqligayga yare dee intan leega qooqaaga qof iskaga difaacayaa la arkay, anigoon qof soo kaxaysanayn oo inaadeer garab isii, walaala garab isii, editorkow garab isii, gifterkow garab isii, inantay garab isii, comment kuligda garab isii, oo mustaqiin oo mustaqiin ilaayo keligiis wado, keligiis socdo, maalin bedel ka dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada iga hadlaysa marka la eego 90% Ilaahu cudur igu salid inay aniga iyo raganimadayda iyo dadnimadayda baabiyaan ayay u hadlayaan, ee uma hadlayaan in diinta Islaamku ay kasoo horjeedo wax. Diinta Islaamku inay wax kasoo horjeedo, wallaahi bilaahi uma hadlayaan. Aniga inay dhulka ila galaan. Qaar baa waxay leeyihiin qooqaaga waayo qofka xayeysiin u dhiiban karayaa, sabab bay ugu dhiibtaan waa cidiya ku dagaalam. Walaalayaal, arrintu waxay maraysaa kaarbed ka weyn bay maraysaa. Arrintu waxaan weyna iga laalaaday bay maraysaa. Arrintu waxaan baraqsan iga laalaaday bay maraysaa. Ilma adeerayaalow, ciddaan la shaqaynayay meeshaan xayeysiinayo iyo haddaan skin care xayeysiinayo, haddaan supermarket xayeysiinayo, haddaan Hollywood xayeysiinayo, haddaan suule xayeysiinayo, ilma adeerayaal, iskaga baxa. Laakiin qooqaagu waa taajir, xagu ka kale lacagta? Irsaaqada Ilaah ii qoray, adimaa ii qoray. Irsaaqada maalinkan xab iyo biyo noqday, uurka hooyaday ku dhacay ee xab iyo biyo aan noqday, Ilaahay saas iigu qoray. Ma tirtiri karaysaa? Qodhin iyo xiradin iyo xiniintiina xooggin ma tirtiri karaysaan? Xab iyo biyo maalinkaan noqday wixii Ilaahay ii qoray cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Ma jirtaa cid tirtiri karaysaa? Qoraalkii Ilaahay ii qoray xab iyo biyo maalinkaan noqday waalidiin dhibree kuma cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Waxaad idinku soo degtay iyo waxaan anigu soo degay, waxa Ilaahay uu noo degay baa ka weyn. Wax kasta oo saa Ilaahay u qoray oo qoraaloo sidaa u qorani ma istirayaan. Wax waliba maalinkooday soo gaadhayaan. Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iga dhigay. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhigay. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Dembiga iyo kiiska oo dhanna kanaa iskale. Laakiin qooqaagu muxuu qabtaa? War walaalayaal, de anigu ilmo ma biiliyo, ilmo iyo caruur oo aan dhalay ma biiliyo, gabadhi meel ima deganaa ma biiliyo. $500 baa iga badan. Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Ha, aniga intaasoo kun oo sano hadday wareegto, bisha $500 baa iga badan, because guri yaro 150 ama $100 baan iska degayaa. Haddii eebaydan ka dilay, cuntadayduna waa iska habeenkiina waa iska dhafrayo, habeenkii iyo maalinka laba waqti halkii saddexda waqti tahay. Allahuma istacaami, 500 ee dollar ee aan haddaan doono meelahayga midna 300 kasoo xayeysiiyey, midna 200 kasoo xayeysiiyey baa iga badan. Akoonkayga saasaan idinku furayaa baadha. 50,000 oo dollar aad sheegaysaan mey? Annagii baabad lacag stress lagu rideynay. Nasiiya 50,000. Qolada 50,000 ii soo waday meeda? Ya qoladii 50,000 ii soo waday meeda? Xaggay mareen? 50,000 na soo gaadhaan, waxbaan idinka siinaya, naga carshacarshaynina. Shan shan iyo saddex saddex baan idin siinaya, wallaahi ahay. 50,000 ee ii soo socda noo daaya. Ya 50,000 baa ii soo socda, dee ii daaya. Maxaa idinka qaldan? Islaam ma tidin miya? $50,000 ee qooqaagu uu ka degan yahay Xamar Weyne baan garan la'ahay, lii daaya. Waxay dhaheen xalanu galaa. Waryaadhaheen, Muslim ma tiidin miya? Soomaali ma tiidin miya? Dalkan Soomaaliya laleeyahay, gaar ahaan Muqdisho laleeyahay, nin Xasan Sheekh la dhaha adeer ka taliya. Shimbirta dhuusta wuu la socdaa, shimbirta dhuusta wuu la socdaa. Lafta Gareen buu daahi waayey. Maqooqaagu Muqdisho dhex marayaa wax lagu dayn lahaa. Shimbirta Muqdisho ka dhex dhuusta Xasan Sheekh wuu ogyahay shimbirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because amni muu noqdeen dalku haddaan shimbir la ogeyn. Habeen iyo maalin ba airportkanu kasii dulnaa, kasoo dulnaa, waanu ka baxnaayo. Markaanu ka duulayno waanu nimaadnaayo, markaanu soo gelayno waanu soo galnaa. Dalkii waa baaba. Diini awqaaf male miya? Diinta waxay tidhi, awqaafta waxay tidhi, qooqaagu 50,000 uu sito ha laga reebo. Meeyo 50,000? Ilaahayo 50,000 isii, Rabbigayo iyo ka badan isii, ilaw afkooda ii qaadayo, 50,000 oo ka badan Ilaahu isii. Waryaadhi, maad xanuunsanaysaan? Qooqaaga $50,000 uu haysto, diintii awqaaftu ma aragta miya? Diintii awqaafta iyo $50,000 sita ma aragtaan miya? 50,000 qof kasta oo sheegay waa la keenaya, maxkamadda lasoo istaajinaya, maxkamadda shuute. Aha, 50,000 baad ku tuhuntay. Aha, yaa u dhiibay? Yaad u malaynaysaa? 50,000-na ma haysto. Wax walba waa laiga mobilkayga haddaan caawa sidaa u dhiibo, Ilaahay oo cudur igu salid inaan laga soo helaynin $3,000 mar wada maray, $3,000 mar wada maray laga heli maayo xitaa.
Soo maydaan garanin? Taa marka laga yimaado, ku saliya nebiga horta, sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nebiga, sala Allahu calayhi wasalam. Taa marka laga yimaado, waxay dhaheen dalkeenna Xalanaa la galaa. Waryaa, Xalane maxaad uga dhigaysaan wax eeba? Abatulcimrigii horta Xalane ma gelin, laakiin micnaha qof guud wuxuu yahay Xalana og baana. Xalana wuxuu yahay baan ku sheegaya. Xalana waa meel dalkeena markii aanu amniga ahayn safaaradaha amni looga dhigay oo la keenay. Dalkeenu markuu safaarada lahaa waa meel la keenay oo safaaradaheena amni, safaaradihii dalalka kale inoo joogay amni loogaga dhigay, ama ku xumow ama ka samow. Haddana justi waa meel hadday ajahanab degta iyo hadday cid kale degta iyo yaa iskale? Soomaali baa iskale. Deegaanka yaa iskale? Soomaali baa iskale. Dalka yaa iskale? Dalka yaa iskale? Soomaali. Yaa ka taliya? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya, walaal, baa iskale ka taliya. Qof aanu Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogeyna ma soo geli karo, qof aan ogeyna ma ka bixi karo, walaal. Dalkan Xasan baa ka taliya, dalkan dal xoreeyaa ka taliya, dalkan dal xoreeyaa iskale. Dal Ilaahay ka sokow asagaa ka talinaya hadda. Dalkan dal xoreeye baa maamula, Xasan Sheekh Maxamuud. Shimbirta dhuusta wuu la socdaa. Muqdishoan dhaqan xuma ka socon, Xalanaan dhaqan xuma ka socon, Eeliboor baan dhaqan xuma ka socon. Ilaahay baaban rogila haddii dhaqan xuma socoto. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya oo madaxweyne ka ah Soomaaliya. Waxaad la socotaan Lafta Gareen ninka u daahi waayey inaanu u daahaynin cid kale magaalada joogta. Diintii awqaaftaa timi. Diintii awqaafta wax aanay la socon oo dhaqan xuma, naagta timaheeda qaawisa, diintii awqaafta way la socotaa, way aamustaa, waa lala dardaarmaa, hoos baa meel kale loo maraa, waa lala hadlaa, waa lala hadlaa. Walaal, Soomaaliya waa dowlad ballaaran. Soomaaliya maaha TikTokarad, Soomaaliya maaha Facebookarad, Soomaaliya maaha Instagramad, Soomaaliya maaha YouTuberad. Soomaaliya waa dowlad la tartamaysa wadamada caalamka, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad iyo Maraykan la tartamaysa weeyaan dowladdani. Ee ma aha dowlad ku soo kooban TikToker. Dowladda maxay xanaagu qabayda? Dowladda waxay tidhi inamadeer ha la xidho. Wallahi intaan tigidh goosto Muqdisho ka dagaaban, Ilaah baa igu og saldhigga saa isu geenay. Misaan waryaa, dowladda diintii awqaaf tahay, $50,000 baa laigu soo oodeeyey, hooya xidha. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi nin iga madax adag inaan dunidaba jirin, hooy xidha. Waa lay qabanaya, waa lay xidhaya, $50,000 baa la raadinaya, de waa la waayaya, khalaas, waa laysoo teginay. Miyay waa la yihi teeda kale $50,000 yaa isiibaa? Yaa shirkadda $50,000 ama qofka $50,000 qooqaaga siiyey cid uu siiye miyuu waaye? Walaalayaal, boqodhiyo xiradini la eega. Ina kayr video baa laga hayaa, ina kayr waa la sixiray, ina kayr 50,000 baa la siiyey, waa lagu guuray. Waa nalama sixirin. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Bisinka, bismi illaahi araxmaan raxiim. Ina kayr video baa laga hayaa, alla bisinka talaata besteenna lagama hayo. Inanka yar waa lagu guuro, lacag buu heerkaa u marayaa. Been weeye, dhalanteed weeye, waxaan socon weeye, caqliyari weeye, waa booyad laygu soo riixay, waa booyad. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalo, waxaan ka qoomamaynayaa $50,000 halkuu iga maray. Ma bidig baa midig khiyaantay? Ma af baa dheg khiyaamay? Ma il baa san khiyaantay? Ma wejigaa lagu khiyaamay? Maanaa iskhiyaamay? Ma naftaydaa iskhiyaantay? $50,000 meeshuu maray ayaa la rabaa. Halkuu maray dee muu naga muuqdo? Ka kaalaya, ilma adeerayaal, qiiro aniga ha ii soo saarina. Haddaan qaldanahayna i qabta, haddaanan qaldanayna iga qabta cidda iga qaldan. Ilaahun baa qaban kareen. Horta kow, dharkaa inaan xidho soo layma maqlayo? Soo layma maqlayo? Ma lay maqlayaa? Okay, hadalkayga si wacan u dhegaysta. Dharkan inaan xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shirkadina kama dambeyn, haydina kama dambeyn, baraana kama dambeyn. Only just keliyaata inaan model camal iyo labis, ma model baa ka qayb gala. San Hawd uga imi baan kusoo galay Hargeyso, misaan Muqdisho ku imiye. Model inaan iska dhigo ayay iga ahayd oo wallaahi oo bilaahi, just inaan keliyaata waxaan kuri labisto oo model iska dhigo oo meesha waxaan kuri dadka ugu shidnaado. Maxaan ugu shidnaadaa? Anigii baaba cambaaroobe. Maxaabaan ugu shidnaadaa? Maxaabaan ugu shidnaadaa? Anigii baa cambaaroobe, gorgoradii daba jiitamaysa iyo wax cambuur loo kala garan waaye oo anaaba dib soo la yaabe. Alla Ilaahayow, Rabbigayow, taladoo malaad garan weydiyo malaad gaari weydo. Bal maan guriga iskaga nigis anigoo xidhaa i dhaantay oo Ilaahay ogi, nigis anoo xidhaa i dhaantay, Ilaah baa igu og. Waayahay, kaa markaan xidhanayay Waxaan keliya taa u xidhanaya, Ilaahayna waa ila ogyahay, Ilaahayna urka iyo qalbigeena waa dalacday, waa ogyahay inaan u xidho labis ahaan, just modelnimo. Waxaan ku dhisxayasi, waxaan ku laba kabooda buura wof, laba sharabaadaa laamigan ka siibsaday, waa ka gaari waayay intay dadku arkayaan dharkayga, waan sugi kari waaya. Qab qab qab, dadka waan uga horreeyay. Xitaa dhalinyarada kale inay saameyn yeelan weyday ma aragteen, dadkaan uga horreeyay. Reer carpetka miyaa la dhahaa meesha la istaago baan isku soo tuuray anoo saa u ordaya. Ha, dharka modelkaa dadka tus. Maxaa kaa raacay aabahaya dhaandharandhan was fadhiiso, dhaqan baad gudbinaysaa, $50,000 baad qaadata, naxdin iyo suugariir baa ka dhacday. Okay, dharkaan inaan xidho modelnimaan u xidha. Dhaqan Soomaaliyeed ma guurinayo, dhaqan Muslim ma guurinayo. Ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslin aan ahay. Qof kasta oo ii gafay maalin aan la xisaabtamaya baa jirta, because qof walba gacan lama gaari karo. Haddaan caytamana cay waa caliyo, cay nabadna way kaa kaxaysaa, cidna kaama celiso, colaadna wax kaama tarto. Cidna ma caayi karayo, hooyadii aabihii ma caayi karayo, qof kale lama bahalayn karayo. Walaalayaal, waxaad ogaataan anigu inaan idinka idinka qalbi adag tahay. Waxa aan qiray qof intuu hooyadii qaaday qabri dhigay midinku jiraa? Intuu hooyadii qaaday ama meyd qaaday, saa intuu u qaaday meyd, Allaha u naxariistay qof kasta oo dhintay ee budka meydka sidaa u dhigay ma jiraa? Waa maya. Maalinka aan ka dhaqaaqaya, Allaha u naxariistay hooyaday, xabaasheeda aan dul taagnaa, halkaasi way dalooshaaye, halkaasi way yara dalooshaaaye, aas oo ku dagiig baan lahaa, yay waxba ka gelina, ka dagiig oo qari. Bilaa iimaan baad ii malayseen. Qiiro uma baahni anigu wax qiiro oo just waxaan idiin sheegayaa micnaha halka micnaha aad adagnimo qiiro iyo alla waa raja alla hooyadii baa dhimatay. Hooyada Ilaahay baa u qoray inay dhimato, idinkana Ilaahay baa inoo qoray. No qiiro, no body qiiro, no victim, brother. Anigu cid victim xoqmaya. Ah, $50,000 baa laygu soo eedeeyay, victimka ii yaallaa waa kii. Micnaha just waxaan idiin sheegayaa anoo og qabrigu sida uu yahay, qabrigaan ogahay. Ilaahay inuu naar abuuray oo naar sameeyey baan ogahay. Ilaahay inuu janno abuuray, janno sameeyey baan ogahay. Anigoo jannada og oo jannada camalkeeda og oo jannada camalkeedu yahay in afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo, inaad salaadaada aad tukato oo Allaahuma salli calaa Maxamed duniyadaada marto, maxaa ii keeni kara naar inaan galo oo 50,000 oo sano oo naara igeynaya? Maxaa 50,000 oo sano oo naara igeynaya? Ku biyo cab, ku biyo cab, ama adkow ama ha adkaana, waxba aniga igama bedeli kartid. Laakiin maalinka anigu aan kaa aarsan karaa waa maalinka Ilaahay aan hortaagannahay. Haye, live ma saarnin, qolka hebel baan kasoo maqlay lagaa yeeli maayo, waan ka shakiyey lagaa maqli maayo, waan shakiyey readhaheen, waan shakiyey, shaki baa i galay, shakiga kala i galay, war islaam baa laga hayaa laymana wasi warnay raac. Dhegaysta, dhegaysta, waxaan sameeyey shaki baan sameeyey. No more shaki baan jirin, qiiraan jirin, victim baan jirin. Runtaa la isu sheegaya. Ilaahay marka la hor istaagan yahay, isaa loo hor taagan yahay, Ilaahay oo hebel hebel, qof kastoo ajarkaad shaqaysatay, Rabadaan baad soo shaqaysatay, waad tukanaysaa, anaa la wareegaya. Alla maxaan ajri ka dhergaya, xasanaad iyo $50,000 beena baan ka dhergay anigu. Ummadda oo dhan baa i og weliya bile. Afkii baa naqalalay annaga baa Ilaahayna ogyahay. Haddaan dana marna qadayna, marna aan qadayn. Xaguu lacagta ka keenaa? Hodheelku seexda ma aragtay? Haa, warsha waaba dad iga warhaya hodheelkayga. Teeda kale, ragga TikTok jooga gar baan idin dhiganayaa, reer comitiyo. Ragga TikTok jooga ee maanta buuxow, wayga aad magaca qoomaludnimo dadka ugu caydaan maxay tahay? Wayga aad magaca qoomaludnimo, haddii wiil yar oo dhalinyaro imka TikTok ka soo baxo oo 5000 6000 daawato, waxaa lagu caayayaa dhaqan qoomaludnimo. Maxay tahay dhibtu? Maxay tahay? Ii sheega. Keligay ma ahay, dhalinyaro badan oo lagu caayay baan arkayay leene. Maxay tahay dhalinyaradu? Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga gar ha ii gelina. Qabriga maad ila gelaysaan? Waa maya, qabriga ilama gelaysaan. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Qodhin iyo xirin iyo xiniintiin dhalinyarada public figureska ah ee internationalka ee TikTokta live-afka inoo soo fadhiista, qofka ay islaamba wey bay ugu caayaan dhaqanka qomaludnimada. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma odhan kara miyaa tuug baa taa, sida kalaa taa? Caydi caadiga ahaydee weliba cay mar kastaba caadi maaha caydi, laakiin la garanayay, maxay isugu caayi waayeen? Waa laga gudbay tuug iyo wecel iyo garac iyo waxay maraysaa oo isgeli bay maraysaa. Bal hadda just waxaa jira dhalinyaro intay soo fadhiistaan odhanaya hebel wallahi bilahi tallahi anaa arkay, wuu yahay, wuu yahay. Dhaartii waxay noqotay basiid, dhaartii intaasay ka dhigeen. Wallaahi oo billahi dhaartii inta imse qofa dhaaranayaad aragteen? Qooqaagaa fidyow laga hayaa, qooqaagaa sawir laga hayaa, qooqaagaa cod laga hayaa. Waryaa ma kibreen, live-na ma soo galeen, laba ciwaanoo TikTokna ma soo furteen, modelna iskama dhigano, karbaashyada ma xidheen. Haddii wax laga hayo karbaashyada ma xidheen. Teeda kale.
Walaalayaal, $50,000 baa iga bixile eh. Maxaa xaysin yaroo 200 iyo 300 oo dollar igeliyey anigoo helaya $50,000? Meey kontonkii nasiya noo soo dira. Furu waa sagaal, furu waa sagaal, furu waa sagaal. 50,000 baan rabaa anigu iyo meel kaleba ma socdee. Furu waa sagaal, nalagu eeday dama hayne. Furu waa sagaal oo hintii baa discount igaga jirtee, anoo ilaahay discount bay igaga jirtaa. Furu waa sagaal, furuhu waa sagaal, furuhu waa sagaal baan idinku idhi. Qor lamarka waa EVC. Dhegaysta, taa marka laga yimaado, dhallinyarada hal baan idin dhiibaya. Aw waan ku salaamaya Zainab Jiji. Hal baan idin dhiibaya. TikTokta dhallinyarada joogta haddii aanay dhaqan xumo waxa weeye samaynaynin oo aanay dhaqan xumo faafinaynin, waan qaldamay. Kaba soo qaada, wiilkiina yaraa baan ahay, fartaada qurunto lama tuuro. Waan qaldamay. Waryaa, waad qaldantay Qooqaagow. Diiniyan iyo muslimiyan iyo soomaalinimo iyo dhaqankeena midna maaha. Wuu doorinayaa inaadan ka jog oo ka daa. Mar aad ii digtaan, mar labaad haddaan ku noqdo istaagga iga ridaan ama ay soo qabataan oo ay xidhataan. Laakiin maalinkan saa usoo hadlay, lix wiil oo dhalinyaro oo caana oo iswada garanaya oo Qoqaaga kasoo wada horjeeda oo shalayta aan baloogay oo aan iswada dilay, lixduba intay live soo fadhiistaan, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qooqaaga qarankaan idinka ogahay, anigaa og, $50,000 buu qaatay, hudheelka uu seexda waxaa lagu seexdaa $5,000." Maba jiro $5,000. Mashruuc buu soo qaatay, ha laga hortago. Waa dhaqankii xumaa ee qomaluudnimada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horta anigu aakhira xisaab la-aan jannada inaan halkaa gelayaan ogahay, xisaab la-aan jannada inaan hore ka gelayaan ogahay. Sababta i weydiiya, sababta i weydiiya. 10,000 oo qof ka badan baa i caayay oo ii gafay. Okay, dembigaygii dembigii ajarka ii shaqeeyaan isku eeg, dembigaygii iyo ajarka ii shaqeeyaan isku eeg. Ilaan dembigaan sameeyo anigu waa mar ay xan yara iga yara dhacdo iyo salaada oo marmar mar de hadday doonto aan dee dembi ka galo oo hurdada mari la tagto anigoo dhafray. Maxaa weeye oo waxa weeye dee hurdadu ila yara tagto weeya, iyo anigoo qof yara iyo anigoo waxna maxado iyo marmaraan been yara sheego ama mar baan yara ballanta ka yara baxo. Dembi weyn ma galo. Laa ilaha illa Allah. Halkaan jooga dembiga weyn aan gale.